Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaaliyey. Waxaan rajeynayaa meelaad joogtaanba inaad barwaaqaysantihiin. Waxaan la yaabay, weliba la yaab leh, wallahi waxaan la yaabay labada bilood u dambeysay waxaa barahii bulshada naga qabsaday gabar Hana Abubakar la yiraahdo. Hana caruur bay xadayay, Hana waa heblaayoy, Hana waa kanay, Hana annaga xataa caruur bay naga soo kaxaysa aanu wadankii geysanay. Anigaan idinla hadlaya, caruur aan geysanay, anigu ma geysan laakiin ehelkaygaa geystay, waa ay soo kaxaysa. Waxaad dhehaysiin ama sida iyaduba ay qirato tiri caruur baan soo xaday, ama idinkuba aa ku daba joogtiin caruur bay soo xadday. Horta caqligu ha shaqeeyo. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku fahanno. Xoolaha caqli ma leh, way iska daaqaan, way iska nool yihiin, hadday qaylo maqlaan way iska cararaan. Innaga Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey oo axsani taqwiim uu inoo kaga abuuray, abuuris midda u qurux badan uu Ilaahay inoo siiyey, waa inaynu horta caqliga ka shaqaysiino, waa inaynu wax fahanno, waa inaynu wax faa-iidno. Maaha inaynu indha ku garaadle noqono ama ulajeedooyin gaagaaban oo aan waxba taraynin inaynu waqti ku dhumino. Innaga markaan leeyahay Soomaali baan ka hadlaya. Waxa wax lala yaaba ah dadka inta baraha bulshada ka hadlaysa, kollay anigu inta aan arkay ama aan maqlay, qofka raba Hana Abubakar inuu ceebeeyo oo caayo oo dhibaateeyo wuxuu soo qaadanayaa nolosheedii hore sawiro ah oo ayadu ay baraha bulshada soo dhigatay. Midka raba hadda inuu wax ka sheego oo caruur bay soo xaday oo keliyay la baxday oo beer bay ka siibtay oo mindhicir bay ka guratay, kaasna wuxuu soo qaadanayaa erayo iyadu ay tiri iyo fiideo iyadu ay duubtay oo baraha bulshada ay soo dhigtay. Markaasaa waxaa la raacinayaa caddaynta aynu sugaynaa maxay tahay? Haa, ma caddayn baa inoo hartay, iyadii baa qaranaysa, halkaasay ka laabatay. Markaasaa qofka Ilaahay abuurtay oo cirdi iyo sharaf iyo uu siiyey, qofka markuu Ilaahay abuuro karaamuu siiyey, sharaf buu siiyey, xad aan la dhaafi karin buu u sameeyey. Xitaa waa tallowdeen. War xataa qofka hadduu dambiilo yahay maxkamad baa la saaraa, caddayn baa la keenaa, laakiin qofka shaqsiyan laguma xadgudbo, naftiisana looma tallaabo. Aniga Hano waxaan rabay inaan inta u aaday Sweden, karooniiba iga xiraye, inaan u tago, intaan hor fariista aan iraahdo caruurta maxaad nooga soo xaday. Haddana waxaa igu kaliftay inaan runta sheego waxa weeyaan sideeda waxa lii qof meel u caddahay meeli ka madow. Aniga Hana shalay haddii ay dhibaato aan wax ay samaynaysa ay igu haysay, maahan inaan maanta aan u sacabtamo dhibaato beena waan idhaahdo waabay annagaba saa noo gashay, bal anna halay dhegeysto na heblaayey, bal cod iga duub, anigana waabay saa noo gashay, aniga say noo gashay qofna waxba ugama jiraan, annagu ayadan kala xisaabtanay. Soo duuduub, waxba yaana hadalka sii badin. Waxaa lii qof meel u caddahay meeli ka madow. Soomaaliya horta meel baa idiin cad, waana dadkeena qurba joogta ah. Hal qof oo wadankii jooga oo Hana ku daba dhegan anugu ma arag, laakiin dadkeena nabadgelyada iyo caafimaadka iyo guriga iyo labada moobiil iyo laabtoobka haysta oo kuraasta iska fadhiya, war Ilaahay idin abuurtay ka baqa, qabri baa idin sugaya. Wixii aad maanta afkaaga ka tiri way kugu soo noqonayaan. Maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad dhahaysaa? Cadaabi shaqay rabtaa ee ogow. Haddaa rabtid meesha cadaabta ugu hooseysa in lagu geeyo, dadaalka aad hadda wado wad.
Haddii kale Allihii idin abuurtay dadow u noqda. Hana dadkii waxaa lii qof meel u cad meel ka madow. Soomaaliya meel baa idin cad, waxa idin cad Hana inaad dhibaataysaan, laakiin oo aad wax ka sheegtaan wax aydan hubin oo caddayn u hayn oo aydan ka warqabin. Laakiin waxaa idinka madow Hana inta ay wanaag samaysay. War dadkii idinka Soomaaliya aad kala dhacdeen, caruurihii aad kala xadeen 24 sano, Hana waa idiinsoo kala celisa. War saqiiradii inta uurka loo yeelay oo dadka ehelkooda u yeelay oo barida la cabsiiyey oo hor iyo gadaal inta baridii ka timid dhiman waayey oo barkada lagu riday oo dhiman waayey oo intay Ilaahay kala keenay laba nafood noqotay la kala tuuray, Hana waa isku keenta. War gabdhihii tahriibay oo Jaad iyo Chechnya lagu haysan jiray oo lixlixda caruur laga dhay, Hana waa soo saartay. War dad indhahu ka dhaceen dhakhtar Hana waa geysay, waana wayna waxbayna arkaan. War ninkii inta shan caruura uu dhalay Yurub ka kaxeeyey oo ay cidla inta kusoo xirxiray baasaboorradii kasoo aruursaday, Hana waa kuwa ay leedahay waan soo xaday, waa kuwa ah. Haddaa caqli leedihiin oo aad wax fahmaysaan, Hana waddan sharcile ku korto oo intaa kula ekaatay, ma idinla tahay qof tuuga oo kaliya gato dembigii ugu weynaa adduun iyo aakhare ku jira inuu inta bare bulsha soo fariisto uu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa kaasi kaasaan samey? Horta ma idinla tahay? War dadyo caqligu ha shaqeeyo, Alla ka cabsigana waa fiicanta. Wax aadan hubin ha ku hadlin. Anugu hana difaacimaya mana aqaan, anay bay dhibaataysa, waaba kuu sheegaya. Ilaahin ka baqa. Waxaad ka hadashaan sharciga laleeyahay ragguna waxay iska dayeen, naaguhuna waxay isku lugo-een ee Muqdisho hadda ka jira, Soomaaliya ka jira, kaa ka hadla. Waxaad ka hadashaan gabadhii shanta dabaq laga soo tuuray, ka hadla. Waxaad ka hadashaan wiilkii saqiirka ahaa oo 8 jirka ahaa oo Muqdisho lagu kufsaday, ka hadla. Waxa ka hadalka u baahan Soomaaliya ka hadla. War dadku maxay isku fikrad iyo isku caqli iyo isku hadal iyo isku mabda iyo isku aragti maxaa ka dhigay dadka? Habar baa waxay tiraaliya, war maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya hadda? Anigu miyaa waalan tolo idin yidhaahdaa? Laakiin Allihii idin abuurtay ka yaaba oo caqligu ha shaqeeyo oo fikirku ha shaqeeyo oo dhibaatada Soomaaliya haysata intaynu akoon u samayno oo lacag isugu dardarno aynu dadkeena la dhibaataynayo. Wacyigelinta u baahan dhalinyarada, wacyigelinta u baahan tahay hooyooyinka ilmaha la silicsan. Iyo gabagabadii waxaan idin leeyahay, dad yahow, Hana dadku ayagaa soo raadsada, taleefankeeda baraha bulshadu iska saaran yahay. Haddii dadkoo dhan yiri gabadhaasi saasay tahay, ma ka daba dhahaynaa? Ma subac qur-aan baa qof walba aayadiisu qaadan? Waraxmatullaahi wabarakaatu.